Isbitaalka Kalkaal qaybtiisa Banaadir waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar la xiriira hooyada iyo dhallaanka, waxaana uu socday muddo 3 maalin ah, iyadoo ay ka faa'iidaysteen 30 ruux oo isugu jira kalkaaliyayaal iyo umulisooyin. Tababarkan waxaa iska kaashaday Isbitaalka Kalkaal, hay'adda IOM iyo Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Goobta ugu horeyn waxaa ka hadlay dhakhaatiirtii iyo macallimiintii wax ka bixinayay tababarka.
Waa dadkii berito markii hooyada hadday xanuunsato isbitaalkaad keenaysaa, waxaa rabtaa inuu u adeego qof shaqaale caafimaad. Xaaskaaga hadday xanuunsato waxaa isbitaalka keenaysaa, waxaa rabtaa inuu u adeego shaqaale caafimaad. Ayagii marka inaysan noqonin component oo la iloobo ama aanan badanaa la fiirin, laakiin in mar walba lagu hayo indhaha, la xoojiyo adeegooda, la xoojiyo tababaradooda, la xoojiyo capacitygooda, sababtoo ah mar walbaan ayaga dhisno, ummad ahaan anagaan isdhisnay. Ma aha wax oo anaga aan waqti ku lumanayna maaha, is an investment. Marka investmentgaasna aadaan ugu maha aan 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 ugu mahad celinaa in Wasaaradda Caafimaadka iyo Isbitaalka Kalkaal, hay'adda IOM iyo donorskeenaba ay iskala qayb qaateen in maanta trainingkan uu soo gabagaboobo, 3 maalin socday, hadafkiisuna uu yahay in shaqaalaha caafimaad ee publica iyo privatekaba loo sameeyo capacity building, lagu xoojiyo awooddooda caafimaad, looga update gareeyo, ayadoo aan isticmaalayno resource ay mar walba Soomaali leedaho, dadkii Soomaaliyeed ah.
Kulligiina Kalkaal Hospital, Banaadir Hospital participantska nooga imaaday, De Martino Hospital, waa ku mahadsantihiin 3da maalin aa nooga soo qayb gasheen. Maxaa la dhahaa, wacyigelinta, trainingka, educationka aana isiine. Mar walba xasuusta education. Inkastoo kulligiina jaamacad ah aa soo wada gasheen, aa shaqada ku jirtaan, waa muhiim inaad mar walba update isa siisaan oo yacni cilmiga lasii faafiyo. Marka anaka kulligeena hooyo iyo dhalaanka aa u shaqeynayna. Infant mortalityga, maternal mortalityga Soomaaliya very high waaye. Caqabooyin badanaan haysato, lack of funding, lack of resources, laakiin cilmiga aa maanta soo barateen waxaa loogu talagalay inaad sii faafisiin. Trainingkan wuxuu ahaa training of trainers oo ah 3dan beri. Insha Allah waxaa hubaa at least hal wax inaad ka xasuusatiin oo halkaas wax 15 qof at least aa u gudbisiin. Marka waa ku mahadsan tihiin sidaa nooga qayb gasheen.
Aadaan ugu faraxsanahay programka. Haddaan wax yar koobo, wuxuu noogu saabsanaay hooyadii dhallaanka si cudurka ku dhaco iyo dhimashada loo yareyn lahaa. Marka hore cudurka la yareey, dhimashadan la yareey. Marka aad wuxuu xoog u saaray ka hortagooda sis wax ugu dhicin. Marka aad ugu fiicnaay. Waxaan aad ugu faraxsanahay programka muddan ku jiraa, dhalinyarada cusub ee program muddo dhow kusoo bir siday u shaqeynayaan. Run laga hadlaa fiican, waana dad ka yimiday adduunka geesiisa kala duwan ee noloshooda kasoo tegay. In aqoontooda laga faa'iidaysto waaye. Haddaan Soomaalina garabka inaan isqabsano waaye. Dhalinyaradayna aqoon fiican ay leedihin. Idinkana waxaan rajaynayaa wixii aa baratay inaad sii gudbisaan. Waxa ugu muhiimsan ee lagu soo gabagabeeyey waa etikada, tar way taas. Markaa idinku baraarujinaa, etikada muhiim waay. Ya bini aadam qofaan qaldamayn ma laha. Waxaa noogul inaan qaldanaa noogula sameeyey mog. Marka etikada muhiim waay, inaan barano waay etikada. Ya waxaan aad maanta u baranay hooyada markay dhashtaa maternalka inay problem qabsan karo, ma fahmino, si looga hortagi lahay. Marka aadaan uga faa'iidaysan, waa ku faraxsanahay dhalinyaradan aad u soo dadaashay ee garab weyn ka geystay. Aadaan ugu faraxsanahay, muddo badan ku jiray. Marka hal shay aan ku dari lahaa aniga aad ii quseeyo, diphtheriada waay. Waa ku xumahay diphtheria oo cudur halis ah oo adduunka eradication lagu sameeyey, laga suuliyey, in annaga hadda ay aad intaas caruuro ay dishay. Qaladka annagaa iskale, talaalka waay. Cudurka wax kaloo laga hortaga male, qof walba inay istallaasho waay. Haddaa shaqaalaha joogo waaya dad waa hayna. Maalinta shalay 2 bir kahor waa soo gudbinay statisticada dadka waaweyn ku dhacay, tirada intay la egtaa. Marka qof walba inay istalaasho waay. Nin walba istalaal, talaalka waa nu yaallaa Kalkaal isbitaal, kan isbitaalka tale kaal yaalla Soomaali dhan wada yaalla, ma fahmin, waa in la istalaalo waay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa isbitaalka Kalkaal. Waa maalinta ugu horreysa aan soo gala aniga.
Ugu dambeyn waxaa tababarka soo xiray agaasimaha guud ee Isbitaalka Kalkaal, Dr Cabdulaahi Axmed Aweys, kaasi oo kula dardaarmay dadkii ka faa'iidaystay tababarkan in ay ficil u bedelaan waxyaabihii ay barteen.
Waxaan rabaa inaan hal shay idinku akido. Horta haddii barnaamijkan waa barnaamij aad u qurux badan, aadna mufiid u ah.
Aanan aaminsanahay haddii aanu siday sheegtay ustaada in auna hal shay kaa bedelin, horta waa khasaaro wixii lagu dhigayo. Waa inuu hal shay ka badan kaa bedelaa. Sir Cumar kelimad wuxuu ku celiyey aad aan u jeclaan lahaa inaad fahamto. Xoogaa ditoorka luqadiisii aan ka bedelaa ethical. Waxaan umalaynaa inay kelimadda waxaana qalday inaan fahmi weyne kelimadda. War akhlaaqda aada leedahay ee qofka bukaanka ee mihnadaada ama shaqadaada aada u leedahay, ogaad waxay ka muhiimsan tahay tacliinta aa baratay. Dhinac diin u fiiri, dhinac wadan u fiiri, dhinac ahal u fiiri, dhinac aragta u fiiri. So waa run, qofka ku imaana waa qof ahalkaagiya oo xanuunsan oo danku soo biday oo xanaaqsan oo waalan. Halkaan hadda waxaa noogu qornaa in strength oo maxaa la yidhaahdaa maternity health ama carekeeda iyo mental health iyo public. Run ahaan midda ugu muhiimsan waxay tahay qofku markuu yimaado xanuunsado, part ka mida ma ahan caadi lan uu xanuunsan yahay, xanuunkayga ka tan badan. So qofka adiga wuxuu kaafilaa dulqaad, naxariisasho, hagitaan, firfircooni, soo dhoweyn, ixtiraam uu kaafilaa markuu kuu yimaado. Waxaan u malaynayaa cilmiga lagu soo baray hadduu si kasta u badan yahay, laakiin intaas ay kaa dhunto, de kole waad dareemi kartaa qofkii waxbuu ku siiyey, laakiin ku go uu kuu siiyey, macnaha waxaan adiga xitaa respect uma hiidi qofkaas. So waa inaa ogaataa naxariista oo loo dhibrinayo dadka maxaa la yihahdaa ku imaanaya oo u baahan hooyadii dhallaanka ugu horeydo. Run ahaan waa ciwaanka ugu muhiimsan oon jecelahay. Wax kale haddaadan kala laaban kelimadii Doctor Cumar inaad kala laabato, oo ah in aad ethical la sheegayo uu yahay naxariis, oo yahay inaad dabaqdo wax kasta oo si qurux badan loo qabto oo aad ku saacidee bukaankaagii.
Gabagabadii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey dadkii ka qayb qaatay tababarka ee ka faa'iidaystay maalmihii uu socday. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.